Siyaasi Cabdirashiid Ducaale Diiriye oo ka mida siyaasiyiinta Somaliland, ahaana aas-aasihii urur siyaasadeedkii Muruqmaal oo dhowaan la Midoobay urur siyaasadeedka Waaberi, ayaa waxa uu maanta ka dareen celiyey hadallo uu ku sheegay in ay ahayn deelqaaf oo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe uu kula duldhacay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi. Waxaanuu siyaasigu sheegay in aanay hadalladaasi yihiin kuwo aanan meesha oolin, Somalilandna loo wada siman yahay. Siyaasiga oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimaha waqti xaadirkani ka taagan dalka ee u badan dhinaca muranka siyaasadeed ee ka aloosan dalka ayaa waxa uu yidhi:
Qoladan sharciyaqaanka ee shuruucda baratay horta way mahadsan yihiin, way dadaalayaan, laakiin waxaa ka dhiman waxaa la yidhaha fasiraadda sharciga garashadiisa. Qodob kastoo sharcigu leeyahay qaab loo fasiro. Haddii aanad fasiraadda sharciga markaa garanayn dastuurkii, way kugu adkaanaysaa inaad waxyaabo badan, ma garanaysaa, aad markaa ka hadasho. Doorashada isku sidkan ee la sheegayo waxa weeyaan sharci ahaan iyo terminologygaba labadaba waxa weeyaan in dadku ay fahmaan baa fiican. Terminologygu waa eray bixinta xataa luqadda af Soomaaliga. Waxbaa isku sidkan marka la leeyahay, waa waxa isku sidkan waa inay wax kala nature duwan baan idhi, kala dabeecad duwan. Sida hal iyo nirigteed marka la isku sidkayo waa inayna noqon kuwa isdhalay. Waxaan isdhalin baa la yidhaha waa la isku sidkaya, laakiin hal iyo nirig isdhashay layskuma sidkayo. Markaa doorashadan hadda laga hadlayo waxa weeyaan waa ururadii oo keliya, wax kaloo laysku sidkayaa ma jiro. Xisbiyo wax la yidhaha iminka ma jiraan. 5-6 bilood ka hor bay dhaceen xisbiyadu. Waxay la mid yihiin ninka musharaxa ah ee 90 cisho ka hor ama 3 bilood ka hor ka ruqsaysanaya shaqadii uu hayey si uu musharax u noqdoo kale. Marka bishii shanaad ee May ee sanadkan iyo xisbiyo wax la yidhaha ugu dambeysay waa ururo dhaka waaweyn. Horta intaa layla fahmo, marka ururo lafdoodii layskuma sidki karo, ururada laftooda uun layskuma sidki karo, wax kale nature duwani ma jiro. Haddii aad xeer jajab markaa ka hadlaysaan, waa inaad tidhaahdeen dee ururadii inta ka soo baxda iyo saddexdii hore xeer jajab ahaan madaxweynaha iyo xusbinimada mar ha u wada tartamaan, taasaan xeer jajab u arki karnaa. Laakiin ka waantooba oo fahma waxa laga hadlayo. Ururadii oo keliya iminka tartamaya waxay u tartamayaan xisbi, kabacdina xisbiyadaa ayaa madaxweynaha u tartami doona. Sida keliya xeer jajab lagu samayn karaa waa ururada oo dhan maca xisbiyada inaad sheegaysaan oo hal mar madaxweynaha iyo u wada tartamaya iyo, ma garanaysaa, xisbiyada. Taa dee waxa weeyaan ka hadalkeyga u baahan tahay taasi. Anigu ma difaacayo ninka uu weeraray guddoomiye Cataash oo nin milgihiisa leh oo Somaliland oo muwaadina, wuu joogaa, waa xaadir. Laakiinse waxa weeye connotationka wuxuu ka hadlayey marka uu leeyahay urur ma furan karo haddii isagoon soo kaxayn Garaad Jaamac, taasi waxay la mid tahay dad buu maagayaa, maha Cataash, ummad buu ka hadlayaa. Wuxuu ninkaasi le madaxweynaan rabaa oo midnimadii Somaliland baan ka shaqaynayaa, dad buu gaar u ataagayaa. Adeer, taa lagaa yeeli maayo. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, qadaf baad ku joogtaa, hartina kuu jawaabi mayso. Ka xanaaji baad adu is leedahay oo ma garanaysaa, yacnihii ha xanaaqaan, laakiin habeen maad dhalan, taasi ka xanaaqi maayaan. Anigu wax ka sheegi maayo dad ama reer Sheekh Isaaq ama qabiilkaaga ama Garxajis, laakiin waxa weeye markaad leedahay cid nin oday rayida oo oday dhaqameeda oo xuduudahoo dhan isagoo calan cad wata ka tallaabi karo oo beelaha heshiisiin karaa keen markaad leedahay, dee ra'iisul wasaareyaasha Xamar wada fadhiyay Garxajis keen haddaad doonayso in, ma garanaysaa, aad ku faanayso Soomaalinaanimadna ana haya. Waa qadaf, adeer, qadafkan ka waantow. Beesha Isaaqna waxaan leeyahay dee hadduu ninkani waalan yahayna noo sheegaan, waali kula dhaqanay. Haddii uu kibirsan yahayna adeero qabta. Haddii uu yahay, ma garanaysaa, markaasi nin jaahilana, dee taa umaan kula dhaqmaynaa. Waa nin madaxweynehan rabaale oo xusbi dhan hogaaminaya, inuu maanta beel ka hadlo oo uu duro maahayn oo uu segregation ku sameeyo inagoo midayn ku jirna Somaliland. Somaliland mida ayaan doonayaa buu leeyahay, haddana dad buu, ma garanaysaa, mar walba, ma garanaysaa, duraya. Arrinkaasi waa qadaf, waxaana laga rabaa xaalmarinteeda, waxaana la rabaa inaad ka jawaabtaan idinkoo gaar ahaan beesha Isaaqa ka jawaaba oo yacnihii hadalkaa ka xaalmariya ummadda.
Faysal Cali Waraabe haddii uu Cataash Buuhoodle macnaha ku dhaleeceeyo, dee Gallaadi buu tegayaa isagoo la karbaashu Gallaadi tegaya. Gallaadi buu ku dhashay ninkana Somaliland dare. Labada jaamacadaha iyo institutionada markay qalinjabinayaan, adeer, siyaasiyiinta dhibta keenaya, dad markaa maanta soo qalinjabiya, xafladoodii ugu horreysay, dhalinyar maanta weji fiican adduunka ku soo gelaya, inaad hor istaajisaan siyaasiyiin, dad siyaasiyiin sheegaya oo noocaa u hadlaya, waa qalad. Ka waantoobaha casuumina baan leeyahay. Qalinjabinta aad ku casuumaysiin siyaasiyiinta qaldan ka daaya baan leeyahay iyaga.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.